Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Boqor Buur Madow oo raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan uu sheegay kadib shir uu ku qabtay Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa eedeymo ka difaacay Boqor Buur Madow oo ku sugan Muqdisho. Kulan lagu taageerayo agaasimaha cusub ee hay-adda BSF ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan inta warku hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya sare u qaadidda adeegyada ganacsiga. Hagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, sida warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar ayaa kulankooda iskula soo qaaday arrimo dhowra oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan, si loo dardargeliyo iskaashiga wax ku oolka ah ee labada dhinac faa'iidada u leh, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisiciid Muuse Cali iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Mudane Xamza Siciid Xamsa iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano.
Cabdiqani Boos, SBC.
Boqor Buur Madow ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan sheegay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Boqor Buur Madow oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka sheegay kulan soo dhoweyn ah oo loo sameeyey. Boqor Buur Madow ayaa sheegay in hadalka uu sheegay ujeeddadiisu uu ahaa kaftan beeleed, balse uu sheegay in siyaasiyiin iyo dad uu sheegay inay dana gaara leeyihiin ay si kale u leexiyeen hadalkaasi.
Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa, Kaftan beeleed buu ahaa, qadab beeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiirra ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayey miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirrada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay ee istaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleerli. Haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay, Shabaab anigu dowlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baan nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay miidiya in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinaca taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo. Taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay, haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raaligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa, waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa eedeymo ka difaacay Boqor Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariya Warsame Laacdheere.
Waxaan uu sheegayna haddaba, haddaad leedihin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa aa jooga.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu Boqor Cismaan Ow Maxamed Maxamuud Buurmadow oo Muqdisho ku sugan ka difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen madax dhaqameed iyo siyaasiyiin reer Muqdisho ah.
Boqorku wuu isxilqaaday shakhsiyan, yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay. Dadkii ka yimi Laascaanood ee si deg dega ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaabo inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shaksiyan initiative keenay inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan uu sheegaynaa haddaba, haddaad leedihin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF.
Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey.
Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhiisaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu. Annagii Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa baa. Dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya, u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba. Wanaga hadda ballaadhinino arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhami qabo inay wada hadal ku dhamaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shaksiyaad isnacab iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga Etoobiya. Etoobiya waa halbowlaha Geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato Geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo wariye Cabdinaasir Daacad.
Waa my country, dalkaaga adigaa leh. Your country needs you, your country needs you.
Dalkayga waa mawduucu halkan kula wadaagaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Senator Professor Cusmaan Abuukar Dubbe, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda.
Aamin, wax alla waxa ka hooseeya way isma taagayaan. Haddaad tidhahdo state baan ahay, haddana gobol baad ka sii noqonaysaa. Haddaad gobol noqoto, degmaad noqonaysaa. Haddaad degmo noqoto, tuulaad noqonaysaa. Laakiin taa weyne curwatul wuthqaa baa la yidhahdaa, laanta adagoo ma jabto.
Madashan oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana ka qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cali Khadar, u qaybsanayaasha waxbarashada iyo saxaafadda ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo xubno ka mid ah haldoorka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Professor Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa bilowga hadaljeedintiisa ku bilaabay warbixin la xiriirta isbeddelka iyo marxaladaha doorasho ee xilligan ka socda dalkii hooyo.
Dalkeennii wuu wanaagsan yahay, waa nabad qabaa. Dowladnimada iyo horumarka shaq ee private-ka ahiba si xawliya buu u socdaa. Waxaynu ku jirnaa stage la yidhaahdo markay dowladuhu soo kabanayaan, resilient stage, soo kabashada. Qofku markuu jabo maalinta koowaadba ma ordo. Qof lug ka jabay maalinta koowaadba ordi maayo. Baxnaanuu u baahan yahay, kabashuu u baahan yahay, bir buu u baahan yahay uu ku socdo, meeluu qabsaduu u baahan yahay. Marka dambe maxay ahayd, physiotherapy in loo sameeyuu u baahan yahay ilaa uu ka ordo. Innagu waxaan ku jirnaa xaaladii soo kabashada. Wax alla waxaana arkaysaana waa xanuunka soo kabashada. Habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahay marka waagu uu soo baryayo, but there is a light at the end of the tunnel. Rajo weyn ayaa muuqata.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, ayaa hadaljeedintiisan sidoo kale ku booriyey ardayda qiimaha wadaniyadda, waxaana uu tilmaamay sida keliya ee dalka lagu badbaadin kara inay tahay midnimada.
Fariinta aan rabo inay qalbigiina ku duxdaa waxaa weeye: dalkan idinkaa leh. Haddaydaan u kicin oo aydan 1 plus 1 ka gudbinna, ma jirayo. Sida keliya ee aynu ku difaacan karno qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo our motherland waa midnimo iyo dowladnimo iyo inaynu waxyaabaha dhexdeenna ah aynu ka gudubno oo aynu qaadano big picture.
Cusmaan Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa gabagabada mawduuciisa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankan iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta qurbaha ilaalinta walaalnimada dhexdooda ah iyo ka tegidda qabyaaladda.
Ardayda Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin Markay waddamadaa joogaan dibadda, ama Hindiya ha joogeen, ama China ha joogeen, ama Uganda ha joogeen, ama Suudaan ha joogeen, wherever they are, markay jaamacadaha joogaan iyo markay meelaha hoygaa joogaanba way isriixriixaan, way ficiltamaan, way isqabiileeyaan, way hadday rabaan way dagaalaan, ururo yaryar bay kala samaystaan, maamul goboleedyay kala noqdaan. Yani waa throughout, waa history. Berigii hore jabhadahana jabhaday kala noqon jireen. Waa laga tegayaa Kambaala, soo maaha? Halkee loo laabanaya? Dalkii. Dad waxaa kuugu dhowaanaya, dad waxaa kuugu dhowaanaya qofkaa maanta wada joogtaan. Ardaygaa isku jaamacadda tihiin baa walaalkaa kaaga dhowaanaya.
Gabagabada kulankan waxaa ka qaybgalayaashu ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe su-aalo la xiriira xaalkii dalkii hooyo iyo arrimo quseeya wasaaraddiisa. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Kulan lagu taageerayo agaasimaha cusub ee hay'adda BSF ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weli Khadar Cabdulqaadir.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay agaasimaha cusub ee hay'adda BSF, sarreeyo guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, kaas uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland, ayaa ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Xalfadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo xalfadda ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub, iyagoo tilmaamay in ay Boosaaso nabad tahay.
Waxaan aad u taageeraynaa digreetadaas madaxweynuhu soo saaray, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada Boosaaso inay tahay wax muqadisa.
Wareegtada ka soo baxda iyo qoraalka ka soo baxa madaxweynaha in la qaato oo la oggolaado oo la fuliyo xaq baa loo leeyahay, innaguna inaan ku taageerno xaq baanu leenahay.
Waxaan bulsho weynta caalamka dal iyo dabad u sheegaynaa Boosaaso inay nabad tahay, inaan dhibaata ka jirin, ganacsigii iyo wax kala iibsigii iyo waxbarashadeediiba dhammaan inay sideeda u socdaan, inaan waxba ka jirin kuturikuteenka.
Sarreeye guuto Maxamed Cabdulaahi Xaaji Khayr oo aan ku tuhmayno inuu yahay nin aqoon u leh shaqada loo doortay. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa meeshii hay'addu joogtay meel kasii dheer kana waxqabad badan inuu gaarsiiyo.
Nabadanaas la nuugale, nabadanaas la nuugale, naxariiso baara naxariiso. Naxariista waxay imaanaysaa markii dadka ay ilaashadaan dowladnimadooda iyo dadnimadooda runtii.
Xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Galdoon, guddoomiye ku-xigeenada labaad iyo koowaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo Maxamed Dalmar ayaa dhankooda soo dhoweeyey agaasimaha cusub, waxayna ku baaqeen in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada.
Degmada Boosaaso shacabkeeda ku nooli inay yihiin dad bulshada jecel, nabadda jecel, soo dhoweynta jecel, wax walba ku fiican. Marka waana aragtaan maanta inaannu diyaar u nahay wax kasta oo horumara, wax kasta oo amniya, wax kastoo nabadgelyada khuseeya, wax kastoo amaawiira oo ka soo baxaya xukuumadda dowladda madaxweyne uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantihiin baan leeyahay shacabkana.
Cid kasta oo yacni sifo sharciga loo soo magacaabo na waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa taliyihii booliska oo la bedelay oo taliyaha lagu bedelaan soo dhowaynaynaa, kii asluubtaan soo dhowaynaynaa. BSF agaasimaha guud ee lagu loo soo magacaabay waa soo dhowaynaynaa. Kuwii sida aan u soo dhoweynay kuwii ka horreeyey baan u soo dhowaynaynaa. Taliya qaybyada la isku bedelay baan soo dhowaynaynaa. Kulliba waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan noo qabta. In laysku bedelo oo xilalka sidaa loo kala wareejiyana waxa looga socdaa waa in shaqo wanaagsan ay qabsoontaa.
Dalku waa nabad, dadkuna waa nabad, hogaaminayo system buu leeyahay, nidaam dastuur buu leeyahay. Waqtiyo ka xun baynu soo maray. Maalin horeto oo maxaan ku rahdayey aan u malay hadda 3 maalmood u dhexaysay baan ka hadlayay xaflad qolo dhallinyara ay nagu soo dhoweysay oo weliba maalmahay arrintu ugu xumayd ahayd. Waxaan idhi siday u indhaxun tahay uma allala'a, rag iyo rabbina waa leedahay. Haddana waxaan idiin sheegayaa wax shida oo arrintaa ka taagan ma jirto.
Waana xallisan tahay, waana xallismaysaa, waana soo dhoweynaynaa, maxaan ku rahaa, taliyaha cusub. Taliyaha horena waa saagootiyeyna haddii Ilaah idin ka dhigo. Khayr iyo guul baan idin rajaynayaa.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka hadlay gabar kusoo labisatay dharka ragga oo lagu qabtay suuqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Warsame Laac Dheere.
Guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ali Albani. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira uga hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiilada Somaliland, Axmed Dayib Kucadeeye. Wasiirku sidoo kale wuxuu ka hadlay gabadh maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu wadaagaya hadal ay tidhi oo sheegtay inay dhar anshaxumo ah ku marayso gudaha Somaliland, islamarkaana ka dalbatay mudanayaasha wakiilada inuu sharcigu damaanad qaado.
Safar shaqo nagula fadhiistay annaga iyo shaqaalaha qayb ka mid ah, oo aanu markaa uga warbixinnay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo shaqada ay qaranka u hayso iyo waxay u xil saaran tahay iyo mandatekeeda, islamarkaana aanu u sheegnay waxqabadka wasaaradda muddadii gaabnayd aanu jeegnay iyo waxa hore u qabsoomay iyo caqabadaha taagan iyo qorshayaasha cusub ee aanu damacsannahay in 5ta sannadood ee soo socda la qabto, maadaama hadda ay bilaabmayso NDP 3gii ama National Development Planning, oo ah qorshihii 5ta sannadood ee ah wareegga saddexaad. Taana waanu warbixin baanu ka siinay. Waxaa kaloo ay su'aala naga weydiiyeen arrimo taagnaa oo wasaaradda ay hore u shaacisay inay wax ka qaban doonto, oo wasiirkii naga horreeyeyna uu shaaciyey, islamarkaana annaguna aanu halkii ka amba qaadnay waxaa dhammaaday iyo waxaa weli qabyada ah. Si wanaagsan baanuna ay aan maaragtay u gudbinay. Wixii aanu markaa documents iyo aanu caddaymo u haynayna waa ku wareejinnay. Arrinta laamaha amniga ayaa ka howlgalay, si wanaagsanna way uga howlgaleen. Mar weeyaan qofku marka uu wax khilaafsan anshaxa iyo diinta uu sameeyo, waxaa la rabaa in ay ciddii u xil saarayd ka howlgasho, waana laga howlgalay. Laamaha amniguna gacantay ku dhigeen, baadhis baanay wadaan. Biidni illaahi tacaalaana waanu wixii ka qabsoomay dib baanu idinkala wadaagi doonnaa, laakiin si wanaagsan oo guula bay ku dhammaatay inaannu gacanta ku dhignay. Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa wax yeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa oo la horkeeni doono sharciga. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga, waayo amniga marka qofku wax arko khaldan waa inuu soo gaadhsiiyaa kuna soo simaa cidda ay tahay inay wax ka qabato, si aanay u imanin fawdo ama wixii xumaanta ahaa ee la doonayey in laga hortago ama la baabi'iyo wax ka weyni si aanay u dhicinin. Taasina waa waxa weeyaan waa tala guud oo aanu dadka u sheegayno.
Saaka waxaanu ku nimid wasaaradda diinta iyo awqaafta hawl shaqo ka mid ah howlahayagii. Waxaanu wasiirka ugu nimid iyo wasaaraddiisa howlahay qaranka u hayaan inaanu u dabagalno wixii uu qabsoomay, qorshayaasha horumarineed, waxqabad ee u qorshaysan iyo xaalado taagnaa gooro hore iyo iminkaba oo ay ugu muhiimsanaayeen de howlaha dhaqanka. Meel fiican baanu isla dhignay.
Wixii wasaaradda u qabsoomay ee howlaha laftooda uga qabsoomay iyo wixii aan qabsoominba waxna waanu ka ballanay, waxna waxay dhammaadayna waanu isla meel dhignay. Insha Allahu tacaala waxnaanu rajaynaynaa inay wasaaraddu shaqada weyn ay dalka u hayso oo runaantii 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda ka kooban tahay iyo warbixinteedii iyo goob walba waxay u howle ka wado iyo waxa uu qabsoomay, waxa u qorshaysan. Wasiirkii hore wuxuu qabtay iyo isaga hadda imika wuxuu intuu muddadii koobnayd uu joogay uu qabtay iyo waxa u qorshaysanba warbixin baanu kala qaadanay fiican.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Cabdiraxmaan Cadaani.
Kolba Wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yirahdaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyey galbeedka degmada Ceerigaabo. Madaxda maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wasiirka ayaa dhammaantoodba ku soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo wasiir Sulub.
Sulub Maxamed iyo waftiga la socda sharafta leh, waxaan leenahay wasiir soo dhowow, adiga iyo waftiga kula socdaaba.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Siciid Sulub, oo aan maanta ku soo dhoweynayna gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, caasimaddii gobolka ah. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow. Wixii hadalla weynoo dambaynaya haddar waa soo dhoweyn. Wasiir, kollaba gobolka Sanaag taariikh weyn buu ku haya iyo abaal weyn.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Anigoo ah shidwiye wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada wasiir.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, mudane wasiir, halka waxaa kugu soo dhoweeyaya reer Sanaaga oodahooda iyo olahooda wata halkan taariikhiga ah ee Ceeldhaable ku caanka soo dhoweynta madaxda.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, nabadgelyo weeye, waa gobol bulshada ku noolay ay aad kuu jeceshahay. Marka la yidhaahdo wasiir Ina Sulub baa soo socda.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkaygii, annagoo ah isku duuban xanaanadii xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaagii.
Wasiir, annagoo ah isduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir waan ku soo dhowaynaynaa.
Bannaanka ilaa maanta waxaan kugu sugaynaa inaan kugu soo dhawo gacmo furan.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, waxaanu leenahay wasiir ku soo dhowow degmadii Ceergaabo.
Siciid Sulub Maxamed, waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhowow gobolkaagii Ceergaabo. Anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka ama gender balancega, waanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome baan.
Waanu ku soo dhaweynaa, dhammaan beelihii way dhan yihiin, si sharaflaanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku warramaynaa, adiguna waad noo warrami doontaa. Dekeddii way dhammaatay, waad soo furi doontaa, waxaana kuu hadhay waddadii oo aanu rajaynayno iyana inaad ku dari doonto.
Gobolka awowayaasha oo gobolkaagi wey, gobolkaad xukumaysa weeye.
Waa ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu nagu soo dhoweynaynaa weji furan iyo gacmo furan. Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow gobolkaagii, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub waa soo dhoweynaynaa iyo ciddii la socota.
Wasiir, gobolkii awoowayaasha waxaanu kugu leenahay ku soo dhowow gacmo furan, gobolku waa ku tabayey uuna ku sugayey.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee madaxda maamulka gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ku maamuuseen.
Waxaan idinka mahadnaqayaa maamul gobol iyo maamul degmo iyo laamaydh, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, deegaanka, golaha deegaanka, shaqaalaha ama mas-uuliyiinta wasaaradaha ee halkan yimi, madax dhaqameedka, taliska booliiska, cid kastoo halkan timi oo isu soo cadibtay saaka oo halkan u timi soo dhoweynteeda oo uga mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, anigu waxaan u socday kormeer howleed.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, Ceerigaabo.
Guddi hoosaad ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay qayb ka mid ah culimada Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo mar kale weriye Warsame Laacdheere.
Guddi hoosaadyada golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan shareecada iyo maaliyadda Ayaa saaka xarunta aqalka wakiilada Somaliland kulan kula qaatay qaar ka mid a culimada dalka. Kulankan ayaa daaranaa sidii diinta Islaamka loo waafajin lahaa xeer loo samaynayo hay-adda caymiska qaranka. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida shareecada, qoyska iyo dhaqanka ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, Axmed Maxamuud Hurre Ducaale Barkhad. Geestiisasna waxaa kulankani ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo Xamid oo ka mid ahaa culimada dalka, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen.
Waxaa maanta halkan kulan wada shaqayneed oo lafagurida ku wada yeeshay guddiyada golaha wakiilada, guddida arrimaha shareecada iyo guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo runtii ay marti noogu ahaayeen culimada dalka. Ujeedka kulankani wuxuu ahaa inaan runtii eegno xeerka shirkadaha caymiska oo hadda golaha horyaalla, si aynu ugu helno inaynu isha iyo laftaba ka saarno oo uu noqdo xeer ka turjumaya bulshadan, maadaama aynu nahay bulsho islaamiya, in xeerarkeenu noqdaan xeerar miqyaaskoodu iyo miisaankoodu noqdo xeerar ka turjumaya bulshada muslimkaa. Runtii culimmadu si weyn oo waafiya ayay u tilmaameen, dareensan yihiinna baahida aynu u qabno inaynu xeer caymis samayno, balse muhiimaddu ay tahay in xeerkaasi noqdo xeerkii ummaddan ka turjumayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay guddiyada golaha wakiilada ee guddiga arrimaha shareecada iyo guddiga dhaqaalaha iyo haldoorka culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isugu yimaadeenuun maadaamuu dalkan yahay dal islaamiya, sida ku xardhan dastuurkiisa, lagama maarmaana ay tahay xeer kasta oo golaha ka soo baxaya loo xeereynaya qarankan iyo bulshadan inuu shareecada islaamka waafaqsanaado. Waxaa muhiim noqotay culimada dalka ina arrinkan laga talageliyo, in loo bandhigo. Culimmadu waa soo daraaseeyeen, culimmadu waxay soo jeediyeen aaraa islaamiya oo dhaxalgal ah, insha Allahu tacaala kana muuqan doonta xeerka. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Kulanku intaasunbuu daaranaa.
Halkan waxa aan maanta anagoo ah guddi culimo ah oo ka shaqaynaysay ama gacanta ku haysay dib u eegista xeerka shirkadaha caymiska muddo bilaa-ana hawshaasi aanu gacanta ku haynay oo uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha hay-adda caymisku. Waxaa maanta halkan aan kula kulanay guddiyada dhaqaalaha iyo shuruucda, ganacsiga iyo maaliyadda iyo guddiga shareecada, oo aanunu ka wada doodaynay ambaanu isla eegaynay xeerka qabya qoraalka ah iyo sida uu shareecada ku waafaqsan yahay amba ku khilaafsan yahay. Kulanka aanu isla qaadanay kulan muhiima buu ahaa. Waxaan usoo gudbinay wixii aanu u arkaynay inay muxuu ahay yani xeerkaasi in laga saxo u baahan tahay, iyaguna waxay fikradooda bayna siiyeen. Waxaa qorshuhu yahay inaanu dhammaystirno hawshaasi insha Allah wiiga soo socda haddii suuro gasho. Kulan runtii aada u muhiima, saa la sheegayna xeerkaasi caymisku waa arrin loo baahan yahay markaa dhibaatada dalka ka taagan la arko, shilalka iyo dhibaatooyinka iyo dhaqaalaha runtii qeyb ka qaadanaya haddii la hagaajiyo. Waxaa kaloo dhinaca kale runtii muhiima in de waxaan shareecada waafaqsan aanu soo bixin. Taasaan ku dadaalaynaa, guddiyadii baarlamaankuna ay diyaar u yihiin. Waxaanu aad iyo aad runtii uga bogaadinaynaa guddiyadaasi u xil saaran hawshaasi baarlamaanka, kalsoonida ay nagu siiyeen in wixii aan shareecada khilaafsan aanay marnaba socodsiin doonin. Annaguna waajib ahaan, culim ahaan, waajibka nasaare waa gudanaynaa, iyadoo culimada kalena runta aanu saa kaga wakiilnahay. Waxaan rajaynaynaa in bulshada aan u soo saarno insha Allahu sharci iyo shimaat iyo qaanuun lagu maamulo shirkadaha iyo qaybta ganacsiga ah oo waafaqsan shareecada islaamka insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan baanu soo gabagabaynaynaa insha Allah. Kulankana dambe ayaanu yeelan doonaa, go'aano dambena way kasoo bixi doonaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay isma dhaafno iyo nooli kulantii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.